Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa ka hadlaya anigoo ah Maxamed Haybe Xirsi, Injineer Maxamed Haybe Xirsi. Aniga ayaa saaka soo galay live. Haddii Ilaahay ogolaado, waxa aan doonayaa in aan ka hadlo arrin yar oo aan magaranaysaa ka arkayay warbaahinta, oo ah koox yar oo is urursatay oo magaalada Boorame wax u eeg mudaharaad ka sameynayay. Mudaharaad maaha lagu magacaabi kara, laakiin waxa weeyaan waa qaswadeen ah ka sameynayay. Ayaa waxaan rabaa inaan halkan bal hadda aan ka hadlo. Badsanta walaal Axmed, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhow walaal. Ayaa waxaan rabaa halkan inaan ka hadlo oo magarasa wax aan ka sheego ayaan doonayaa. Kooxdan yar ee isku urursatay garoonka kubadda lagu ciyaaro ee Boorame oo waxyaaba ka tabanaya aan sal iyo raatoona lahayn ayaan rabaa inaan halkan falcelin aan ku sameeyo arrinkaasi haddabal. Waayo waxa weeyaan ummadda wixii saxana waa la qaataa, dee wixii khaladana waxa weeyaan waa magaranaysaa waa laga falceliyaa, dadka runta ayaa loo sheegaa. Degan walaal, asalaamu calaykum, soo dhowo walaal. Marka waxa weeyaan arrinkaasi ayaan magaranaysaa aan rabaa inaan magaranaysaa aan ka yara falceliyo. Kooxdan garoonka Boorame isku urursatay waxay ka hadlayeen oy lahaayeen annaga waxaan u doodaynaa xaq badan ayaa naga maqan, xaqaas oo ah saami qaybsi, Allah mustacaan, iyo in ay magaranaysaa awoodda Somaliland ay qolo keliyaati magaranaysaa haysato uun, in markaygana la siiyo xukunka oonu ka qayb qaadanno. Asalaamu calaykum Axmed walaal, soo dhawow, waan ku salaamay walaal. Inaad markaygana la siiyo xukunka oonu ka qayb qaadanno xukunka Somaliland, iyo in aan haba yaratee Boorama gudaheeda waxba aan laga qaban. Ismaaciil walaal, soo dhawow, waan ku salaamay walaal. Marka arrimahaasi runtii oo aad iyo aad iyo aad uga fog xaqiiqda dhabta ah ee ka jirta maanta Somaliland iyo Boorame, Axmed waan ku salaamay walaal, ayaan rabaa halkan inaan hadda dadkaasi aan uga caqli celiyo. Kooxdaa yar ee garoonka kubadda cagta isku soo urursatay oo runtii ah koox uu Farmaajo ka dambeeyo iyo dowladda Soomaali Talyaani, lacag yarna ay soo siiyeen si ay waddanka Somaliland u qasaan. Xaamud waan ku salaamay walaal, soo dhawow. Asalaamu calaykum dhammaantiinba. Si ay u qasaan nabadda Somaliland taalla iyo barwaaqada taalla, iyagoo ku andacoonaya waxyaabo aan sal iyo raatoona ku lahayn, qabanqaabinayana inay ummaddaasi nabadda ku nool ee reer Awdal ee la nool ee la shaqaysanaysa walaaladood inay qas iyo buuq geliyaan, kadibna waddanku saa dagaala ku dhacaan, waddankuna nabadda taalla ku burburto, inuu u ekaano Soomaali Talyaani ayay doonayaan kooxdani. Waa koox aan habeeraatee dan iyo muraadtoona ka lahayn waddanka. Marka waxaan rabaa haddaba inaan isbarbar dhigo Boorama berigii hore say ahaan jirtay iyo maanta say tahay. Anigu Boorama waan arkay, Allah mustacaan, berigii horena waan arkay, iminkana waan arkay wakhtigan lagu jiro, sanadkan ugu dambeeyey. Waxa weeyaan haddii aan ka soo qaado madaxweynihii Daahir Riyaale Kaahin oo muddo 10 sano ah uu xukumayay waddanka oo ka soo jeeda Boorame, waxa weeyaan ahna madaxweynihii ugu muddada dheeraa ee Somaliland xukumayay intii jirtay. Waxa weeyaan madaxweynahaas markaan eego wakhtigiisii uu jiray waddanka uu joogay, waxa weeyaan Boorame xabad laamiya may lahayn, hal laamiya muu marayn. Waddooyinkeedu ciid iyo dhagxan bay ahaayeen, xitaa lama bannayn waddooyinka qaarkood, cagta ayaa iska bannaysay. Dowladdii Siyaad Barena haba yaraatee waxay u qabatay Boorame oo magaranaysaa waddooyina ama xaqsiina haba yaraatee may jirin. Marka madaxweyne Riyaale Dee wuu nool yaho, waxay waa taariikhdan waa ka markhaati. Waddankaas magaalada Boorama la yidhaha haba yaraatee iyo gobolka Awdal wax allaale iyo wax uu u qabtay ma jirto. Dowladdii ugu horreysay ee wax u qabatay ee Somaliland waxay ahayd dowladdii Siiraanyo ee bilowday in Boorama laga dhiso waddooyinka. Siiraanyo waxa weeyaan wuxuu bilaabay in magaranaysa halkaasi waddooyin laga dhiso. Allah mustacaan.
Mag ik je vragen?
Nee, ik heb geen tijd. Wuxuu bilaabay in waddooyin laga sameeyo halkaasi. Markaas waxa weeyaan dawooyinkii ugu horreysay waxaa sameeyey dowladdii Siraanyo, magaranaysa halkaasi Somaliland xukumaysa. Iga raali qof baa isagoo dhexgalo, aan iska yara u sheegay inaan mashquulahay. Waxaa Allah mustacaan, waxaa dowladdii ugu horreysay ee waddooyinka ka bilowda laamiya Boorame waxay ahayd dowladdii Siiraanyo ayay ahayd. Anuu xisbina Somaliland kuma jiro, xisbina runtii de waa Somaliland waa ii dhexaysaa aniga, saddexdaa xisbi waa ii dhexeeyaan, midna kuma jiro. Laakiin xisbigii ugu horreeyey ee bilaaba in laga dhiso waddooyin Somaliland wuxuu ahaa xisbiga Kulmiya ayuu ahaa. Iminka intaas oo waddo ayaa laamiya saa isku dhaadhaafa soo dhex marta. Muuse Biixi iminka hawla hayaa, waan ku salaamay, soo dhawaala. Iminka Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland ee wakhtigan xaadirka ah, waxa uu maanta markii uu tegey Boorame ka bilaabay biriish weyn oo u dhexeeya Camuud iyo maxaan ku dhahdaa iyo magaalada Boorame, biriishkaasoo iminka gebageba ku ah oo waxyaabaha la yaabay qaadan kari waaye nimankaasi le waxbana looma qaban ay tahay inay eegaan. Waxa weeyaan biriishka weyn lacag caad iyo aad u badan ayaa ku baxday. Maalin dhow waa la furi doonaa sidaan jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa soo dhowow Aadan Dalmar, waan ku salaamay. Biriishka weyn ee magaranaysaa laga dhisay maalin baa la furi doonaa saan u malaynayo, jeclahay insha Allah. Gabagabu iskaga dhow yahay saan ku arkay tiifiyada. Waxa weeyaan haddana nimanka kooxda yar ee Farmaajo soo diray waxay ka cabanayeen inaan barnaamijkan la yidhaahdo JPLC ga magaalooyinka Somaliland Boorama aan waxba laga siinba. Haddaan iska rab dhigo masalan magaalooyinka Hargeysa oo kale, waxa weeyaan dadka Hargeysa, reer Hargeysa, dadka Hargeysa ku nooli lacagta iyaga ayaa iska ururiya waddooyinka lagu dhisayo. Runtaa idin sheegaya, lacagta waddooyinka lagu dhisayo iyagaa iska ururiya. Markay iska ururiyaan lacagtaasi, iyagoo haya lacagtii bay dowladda hoose codsi u dirsan lahaa, war intaasoo helaayo bal noogu dara wax. Markaasay eegaan in loogu dirayo in kale. Weliba markaasay sii bilaabaan waddadii, markaasay dowladda hoose timaadaa wixii ku darsan soo ay ku darsatay. Sidaasaa waddooyinka Hargeysa badankooda lagu dhisay, inta badan aan ogahay saasaa lagu dhisay. Waddooyinkan waaweyn ee magaranaysa, Allah mustacaan, ee isku xidhaa masalan Sallaxla iyo xaggan u baxa, magaranaysa dhulkaasoo dhan mara, xaggan Dawga Cad, Balligubadle, intaba waxaa lagu dhisay share ay dadku iska qaadaan oo magaranaysa dowladduna ay wax yar ku darsato ayaa lagu dhisay. Marka iyadoo dowladdu saa ugu dadaalayso oo magaranaysaa saasi cadkooda loo siinayo, in haddana laga cawdo barnaamijkii JPLC ga dowladaha hoose oo yidhahdaan waxba nagama soo gaaraan, dee taas waa xaaraan baan u arkaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Walaal guri waan ku salaamay. Iyadoo maanta waddankeenii waxa weeyaan dhaqaalihiiba iska yaryahay, dadku ay iyagu wax ku darsanayaan dowladdii, qof kastaaba iskii wax u qabsanaya, haddana intuu nin meel soo istaago inuu cawdo oo yidhaahdo annaga waxbana lama siiyo gobol xagga horumarinta, horta kaas waxa weeyaan Ilaahayna been baad u sheegtay, dadkana been baad u sheegtay. Maanta Boorama Somaliland weliba way og tahay say u eeg tahay. Alxamdulilah, dowladdii Siyaad Barrena ma aha. Walaal waan ku salaamay Afran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dowladdii Siyaad Barrena ma aha, mid kalena ma aha. Dowladda Somaliland ayay Boorama maanta caasimad ku noqotay, sidaa quruxda badan ay u eg tahay. Taasna waa Ilaahay mahadii ayaan magarasa aan qabaa. Midda kale, waxay ka cabanayeen anagu habeeraatee dowladda waxba kuma lihin. Waxaan doonna markaygaanu xukunka qabsanno oonu madaxweyne noqonno. Horta nasiib wanaag Somaliland iminka haddaan tusaale ka soo qaato, iska rab dhiga Xamar iyo magaranaysaa iyo Somaliland, Xamar waxa weeyaan qolo keliya tunbaa haysato oo ama waa qoladaasi Majeerteenka iyo Mareexaanka, marna waa Abgaal, waa saddexdaa qolob oo weliba iyagu isku badbedelaan. Somaliland Waxa weeyaan iyadoo dimuqraadiya oo dadku isdooranayaan oo aan sida Xamar oo kale ahayn, 50 qof oo qol ku jiro oo nin u codaynaya aan ahayn, oo intaas oo 3 milyan iyo bar dadii codaynayaan, ayaa waxa weeyaan waxaa la doortay nin ka yimid magarasa ka soo jeeda gobolkaasi Awdal ee Boorame, waa Daahir Riyaale, waana ninkii ugu xukunka dheeraa. Marka ummaddaa wanaagsan ee saa isku xilqaantay ee oggolaaday in walaaladooda ay wax la qaybsadaan, waxbay la qaybsanayaan walaaladooda, oo hadday noqoto cod dadka reer Somaliland, dee waxa weeyaan meelo badan baa lagu codayn karaa, loogu ridi karaa, laakiinse dadkaas waxay isxilqaameen in Daahir Riyaale Kaahin loo codeeyo. Haddaba intii wanaag reer nimankaasi kooxda Farmaajo u shaqaynaysaa intay walaaladooda kale Somaliland wanaag gashan lahaayeen oo siyaasadda ka qayb geli lahaayeen oo ay tusi lahaayeen inay Somaliland daacad ka tahay oy difaacayaan, haddana haddii ay Farmaajo soo raacaan nimanka kooxda yar ee Farmaajo lacagta soo siiyey, dee waxa weeyaan dadkii walaaladooda ahaa ayay runtii aad iyo aad u xumaynayaan oy calool xumo gelinayaan. Waayo ummaddu waxa weeyaan waa dad wada nool oo walaala ah, inay wada shaqaystaan oo wax wada qabsadaan weeye. Laakiin in ay magaranaysaa dee la kala faquuqo oo koox yaroo Farmaajo wuxuu soo dhiibay meesha timaada, dee horta ma aha. Taas waxa weeyaan waa khalad, waana arrin aad iyo aad iyo aad u xun. Arrinta kale ay ka cabanayaan waxay tahay xagga kuraasta saami qaybsiga. Kuraasta saami qaybsiga waa sax, waa loo baahan yahay. Anu waxbaan kula talin lahaa dowladda Somaliland ha la sameeyo kuraasta saami qaybsiga, oo de waxa weeyaan dee dadka oo dhammi baarlamaanka ha iska dhex arkaan, waa sax. Laakiin haddii runta loogu tago tirakoob la sameeyo maanta Somaliland, haddii maanta Somaliland tirakoob la sameeyo, anugu waxaaban qabaa tirada maanta gobollo badan oo Somaliland ka mid ah tirooyinka haystaan waa ka yaraanayaan baan qabaa. Haddaba runtaa la isku sheegaa moogta, tirada ay maanta haystaan gobollo badan oo Somaliland ka mid ah, haddii dhab loo tiriyo oo qof qof loo tiriyo dadka oo si daacada loo tiriyo, way ka yaraanaysaa saamiga maanta ay ku leeyihiin baarlamanka. Haddaba waxa fiican inaynu runta isku sheegno, walaalayaal. Meeshan la yidhaha Somaliland waxaynu ku wadnaa oo waxa weeyaan waxaynu lagu wadaa waa nabadgelyo iyo go'aan shacabku gaadheen 18-kii May 1991-kii. Waxaa lagu wadaa waxa weeyaan waa isku tanaasul iyo magaranaysaa in la isbarbar galo oo magaranaysaa si nidaama wax loo sameeyo. Haddaba anugu waxaan qabaa qabiil kastoo maanta Somaliland waxaa ku waajiba in Somaliland dhismaheeda meel looga soo wada jeesto. Waddanka yar baynu leenahay, Ilaahayna siiyey, walaalaynu nahay, kala maarmi mayno. Waxa weeye waynu is dhallay, abti, seedi, walaal ayaynu nahay. Waddanka yar baa inaga dhexeeya. Cadowga maanta Xamar hadduu inoo yimaado oo waddankeena burburiyo, waxba ka faa'iidi mayno. War waddankaasaa leenahay, maalina Gadabuursi, nin Gadabuursiha ka soo baxo kursiga ku fadhiisto hadduu Ilaahay ugu talagalay, maalina nin Isaaq ha ku fadhiisto, maalina nin magaranaysaa Dhulbahanti ha ku fadhiisto, maalina nin Warsangeli ha ku fadhiisto. Aynu xeerarkaa samaysanno aynu isku hiilinayno oo aynu magaranaysaa dee si dimuqraadiya inagoo u dooranayna, haddana qabiiladii isweydiistaan, waar bar ku rid, waar ii soo dhawee, waar iigu rid, aynu sidaan idhaahno. Laakiinse haddii aynu Farmaajo raacno siyaasaddiisa iyo wuxuu inaga damacsan yahay, waa baaba. Meel Somaliland dhisnaanaysa iyo horumarkaynu ku jirnaa ma jirayso. Maanta waddankeenu, walaal, barwaaquu taagan yahay. Waxaynu u yeedhanaa waa khalad. Aynu Farmaajo hadalkiisa iyo lacagtiisa aynu u maqalnaa waa khalad. Waxa weeyaan waa aragtay Boorama maxay ahaan jirtay wakhtigii Siyaad Barre, Farmaajo adeerkii, Soomaali Talyaani markay xukumaysay Somaliland iyo Soomaaliya, maxay ahayd Boorame? Waddo may lahayn, jaamacad may lahayn, cusbitaal may lahayn, wax allaaliya waxay lahayd may jirin. Tuulo yar bay ahayd, tuulo yaroo waxay ahayd bay aad iyo aad iyo aad u yar ayay ahayd. Maantana Ilaah baa mahadlay. Anu markaan Boorama tago waan ku farxaa say u eg tahay, waayo waxa weeye waa waddankayga, waan ku farxaa wallahi cadiim. Haddaba kooxdan yar ee maanta ka faa'iidaysata dimuqraadiyadda Somaliland, iga raalli ahaad walaal, ee leh waxaan magaranaysaa ka soo horjeednaa dimuqraadiyadda Somaliland oo maalinba nin haloo, maalinba qabiil ha loo magacaabo madaxweyne ayay leeyihiin. Macnahoodu waa caynkaas, maalinba qabiil madaxweyne ha loo magacaabo. Walaal, taas suuragal ma ahoo. Waxaynu doonay dimuqraadiyad.
Dimuqraadiyaddan dooranana waxa weeyaan qabiil kuma xidhna, waa ninka loo codeeyo weeyaan ee majority-ga bata. Haddaba si aan majority-ga lagaaga badan, waxa weeyaan siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Awdal iyo nin kastoo wax bartayba dee ku dadaalsaa waddanka madaxweyne uga noqon lahayd, cidi kaama xigtee, oo ka samaysa bulshadan reer Somaliland wanaag. Bulshada reer Somaliland kaga samaysan mayso wanaag adigoo mucaarad ku noqda oo yidhaha Somaliland baan dubinaya. Wallahi baan kaga samaysanayn iyo bille waan dhaartee, waa lagu imanaya, waa la iska celinaya. Laakiin wanaag waxaad kaga samaysan kartaa inaad tusto wadaniyadda nin kastoo Somaliland tina khusaysa, ma aha uun Boorama, xitaa Hargeysa kuwa jooga, Burco, Laascaanood, Ceergaabo, inaad tusto inaad wadaniyadda Somaliland daacad kaa tahay dhab 100%. Kow, inaad difaacdo waddanka. Laba, inaad ku gorgortanto inaad xaq u leedahay inaad kursiga qaadatood madaxweyne noqoto. Yaa kaa xiga? Reer Boorama haddaad tahay, inaad madaxweyne Somaliland ka noqoto yaa kaa xiga? Cidna. 10 sanaad waddanka xukumayso, madaxweyne ka ahayd, uu Riyaale ka ahaa. Kow, intaas oo Somaliland jirtaba madaxweyne ku-xigeenku mar kastaba waxa weeyaan waa nin reer Awdala. Xaq waxaa u leh inay iyaguna noqdaan reer Sool, maxaan ku reer Sanaag Bari, xaq bay u leeyihin, waayo waddanka wayna la leeyihin, madaxweynena way u leeyihin inay noqdaan. Nin kastoo reer Somalilandna madaxweyne u leeyahay inuu noqdo, laakiin siyaasaddii baa loo bahay. Haddaba siyaasaddu noqon mayso annaga haddaanu nahay reer Boorame waxbana lama siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Nadira, waan ku salaamay walaal. War wax weeyaan ku qabso kursiga oo siyaasadda ka qayb gal, ha ismartiyeynin oo gooni ha u fadhiisanin. Maxaad isku martiyeynaysaa? Waddankaaga baad joogtaa, ka shaqayso, milyaneer ku noqo, maxaan ku dhahdaa, kursiga qabso, xisbiyada gal, ku tartan xisbiyada inaad ka koowaad noqoto. Cid kaa xigtaa ma jirto haba yaraatee, waa waddankaagii, adaa iska leh. Haddaad madaxweyne noqotina cid kula yaabi maysa, yaa kula yaabi? Daa Riyaale si loo lagu sacabinaya loo dhaweynaya soo arki maysa. Waan ku salaam walaal Mabsuud Maxamed Daa'uud, soo dhowo walaal. Marka waxa weeyaan ha ismartiyeynin oo ha iska dhigin waddanka in cidi kaa xigto. Waddanka cidi kaama xigtee, waddanku adigu kuu baahan yahay. Haddaad tahay nin reer Boorama, haddaad aqoon leedahay, ku soo diir waddanka, siyaasadda soo gal, dhismaha waddanka ka soo qayb qaado, fikrado cusub keen, horumarka waddankeenna keen. Baada in lagugu diido waa lagugu taageeraya, waliba madaxa lagugu qaadaya. Nin kasta waa caynkan. Anu waxaan qabaa xitaa beelaha la haybsooco, nin kastaa meeshaas dhigu leeyahay. War meeshan lama kala xigo. Somaliland taajir baad noqonaysaa, waxa weeyaan waxaad noqonaysaa hogaamiye. Shuuriye, ninkii Shuuriye la odhan jiray, Allah u naxariistay, Hargeysa magarasa baarlamaanka ku jiray, de wuxuu ahaa nin ka mid ah beelaha la habsooco. Dee fariid buu ahaa, wuxuu ahaa nimankii maamulayay buu ka mid ahaa Somaliland lixdameeyadii ayuu ka mid ahaa. Haddaba haddaad goyda yar isku xareyso oo tiraahdo waa liiga xigaa, qabiil dugsato, dee waa lagaa xigo, meel gaari maysa. Qabiilka iska xoree, qabiil faa'iido ma laha, qabiilku wuu urayaa, faa'iido ma laha, iska xoree. Somaliland waa waddankaagii, cid kaa xigtaa ma jirto. War hoggaanka qabso, war kursigaa Muuse Bixi ku fadhiyo ku fadhiiso oo kaa hamigaagu ha ahaado. Laakiin intaad meel yar garoon yar isku soo ururiso dhallinyarada maangaabka ah ood ka soo qaadato Farmaajo lacag iyo dowladda Soomaali Talyaani, aad tiraa waddankii baana laga boobay, qabiilkayga waxba lama siiyo. War qabiil waxba ku gaari maynayo, qabiil cid wax ku gaarsaa ma jirto. Haa, Rashiid Haadi, soo dhawow walaal, waan ku salaamay. Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamay. Marka qabiil waxba ku gaari maysid, godkaanaad ku xidhay qabiilkaana waar iska fur. Waddankana wuu kuu baahan yahay, waa waddankaa weyn ee ballaaranaad meeshaad doonta degi karto. Ceergaabaad degi kartaa, mashaariic ka furan kartaa, buurahaasi waaweyn ee Daale iyo dhulkaasaad mashaariic waaweyn oo beeraa ka samaysan kartaa adoo ah nin reer Boorama. Yaa kuu diidi karaya? Cidna. Laakiin haddaad qabiil aaminsan tahay, adaa isku diidaya. Haddaad qabiil aaminsan tahay oo aad leeyahay anigoo reer Boorama ah, yacni waxaa lima sii waxaa adigaa isku diidaya oo isxidhaya. Waar mashaariic ka alif oo intaad Boorama ka soo baxdo Ceergaabiyo Daali iyo Sanaag tago oo mashaariic ka samee horumareed oo beere ka samayso waaweyn oo asandooyin oo hadhowto dibadda u dhoofiso. Ayaa kaa xiga? Cidna. Nin reer Somaliland oo dhalada. Marka waxa weeyaan waddankeena ma kala xigno, nin kastaba waa meeshuu isdhigo ayuunbuu joogayaa. Haddii aad halkaa taagan tahay ood qabiil iyo waxaa aaminsan tahay, halkaasaad joogaysaa weligaa. Qoladan La haybsooco. Anugu waxaan leeyahay, nimayo, waddanka idinkama xigto. Waxa weeyaan, ha aaminin haybsooc iyo waxaa iyo howlahaasi. Soo gala waddankiina, ka faa'iidaysta, madaxweyne noqda, waxbarta, waxbarta carruurina, waxbarta ubara, ka qayb qaata siyaasadda, xisbiyada gala, ciidamada ka qayb qaata, caalanka Somaliland qaata, muujiya difaaca waddankiina, jacaylkiina. Qabiil ka soo baxa. Eegata qabiil, waayo waxaan baabi'inayna waxa weeyaan ka hortagana waa in qabiilku baaba'o ayaan rabnaa. Qabiil ka soo bax. Marka waxa weeyaan, caalanka Somaliland qaado, difaac waddanka, markaasaad noqonaysaa qof waddaniya. Iska ilow Xamar. Xamar wax kaa yaallaa ma jiro. Reer Boorama Xamar wax ka yaallaa ma jiro. Dowladda Siyaad Barre waa la ogaa waxay ku lahaayeen. Tan iminka jirta waa la ogyahay waxay ku lahaayeen, way ka buuxaan. Yaa ina Ismaaciil Samatar bulsoorka waa kii ka soo cararay. Muxuu ka soo cararay? Wax ku ogyahay yaa ka aqoon badan ninna. War waddankaad leedahay ee Ilaahay ku baday waxa weeyaan waa Somaliland ayuu Ilaahay ku baday. Halkaasi waxaad gashatoon baad leedahay, wixii aad dhigato ayuun baad leedahay. Marka waxaan magaranaysaa kaga baxaya hadalkaygii, waan ku dheeraaday. Waxaan leeyahay, war waddankan waa la wada leeyahay, nin nin ka xigaa ma jirto. Aynu hararaa ka qabanno, aynu magaranaysaa iska ilowno qallaasaha iyo qabiilka. Dowladdana waxaan leeyahay, kuwa wada qaskay Boorama ka wada qaska, dowladda noo xil saaran nabadgelyada waddanka, dee waanay wax weeyaan gacan bira ku qabato. Gacan bira in lagu qabto ayaa magaranaysaa ay dowladda looga baahan yahay kuwa qaska ka bilaabaya ee ka faa'iidaysanaya dimuqraadiyadda waddanka. Dimuqraadi weeyaan, qof kasta wuu hadli karaa. Markaa dee xorriyatul qowlku ma aha qofku inuu waddanka dumiyo. Xorriyatul qowlku haddaa iminka Maraykan joogo, wax Maraykanka kullida aan ku hadlo ama dadka isku dirayo, dee waa la iska celinaya, waa la qabanaya, dee shuruuc baa jirta. Halkan Somalilandna, Miski waan ku salaamay walaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan Somalilandna waxa weeyaan dee waxa yaalla sharci baa yaalla. Marka dadka maxaan ku idhahdaa qaska ka wada waddankeena, cid kastaba ha ahaato, gacan bir ha lagu qabto. Kuwa xisbiyada inoo dhex fadhiya, sida ina Buubaayo oo kale, xisbiga Waddani inoo dhex fadhiya ee wakiilka u ah dowladda Farmaajo, waxa weeyaan kaana isagana waa in dee xisbiga waa in laga saaraaba. Maaha xisbigeena wadan qaranka inuu nin taageersan siyaasaddii Soomaali Talyaani inugula jiro. Soomaali weyn maaha. Soomaali weyn adeer way kala tagtay. Jabuuti waa taa iska isku xukunta, Soomaali Galbeed waa kuwa Etoobiya la jooga, NFD waa taa Kenya la joogta. Soomaali Talyaani waa kaa ay maamulaan caalamka iyo maxaan ku idhahdaa qoladaa kale AMISOMka ay gacanta ku hayaan. Marka inagu buqcaddeena yar waynu difaacaynaa, taasuu Ilaahayna baday aanu leenahay. Dowladdana waxaan leeyahay, dowladdu waa inay abuurtaa mashaariicdii horumarineed ay samayso, waana shaqo abuur. Iyadu lacag shaqo abuur ma samayso, laakiin dadku waxay haystaan, intaas goorna waan kaga hadlaa, war dadku waxay haystaan saami qaybsi inay warshadaha ku samaystaan, bal gogashii iyo meeshay samaysan lahaayeen u dhiga, Allah mustacaan, oo u sameeya maxaanku idhaahdaa guddi iyo qolooyin cilmi baaris ku sameeya, siday ummaddan reer Somaliland 3.5 milyan ay u noqon lahaayeen shuraako isku darsata maalkooda. Maxamed Abukar, waan ku salaamay walaal, soo dhawow. Maalkooda isku darsata oo magaranaysaa dee looga baxo gaajadan iyo magaranaysaa shaqo la'aantan iyo wareerka. Marka halkan waxaan ka sheegayaa arrimo shaqo abuura anuu had iyo goor aan ka sheego oo ah oo ay ugu horeyso warshadda sibirka. Warshaddaasoo ka bilaabayso horumarkeenna. Waxaynu ku dhisan karnaa hab saami qaybsiya ayaanu ku dhisan karnaa warshaddaasi sibirka ah. Warshadda sibirka markaynu dhisanno, waxaynu ku samaysan karnaa dhaamam waaweyn oo Allah mustacaan oo biyahan badda gelaya sanad kastaba inoo qabta. Biyahaasi markay inoo qabtaan, biyahaasi waxaanu ku beeranaynaa waxyaabo fara badan. Boqolaal dooxood baa mara Somaliland. Marka biyahaasaa loo qabto, waxyaaba badan baan ku beeraynaa. Anigu geedka had iyo goor aan ka sheego, aan sheegaa waxa weeyaan waa geedka loo yaqaano qasabka ama aalasankorka, qofba si u yaqaano. Geedkaasi aalasankorka ah waa geed cajiiba. Jaamac Siciid, waan ku salaamo walaal, soo dhawow. Liibaan Xaaji, soo dhawow walaal. Geedkaasi qasabka waa geed cajiiba, Ilaahay power buu siiyey. Waxaa laga sameeyaa amase dee qasabka loo yaqaana ama wax loo yaqaana aala sonkorka. Waxaa laga sameeyaa, Allah mustacaan, sonkorta waa laga sameeyaa, macaanka waynu ognahay.
Aalkooshaa laga sameeyaa. Aalkoosha waxaa loo isticmaalaa shidaalka baabuurta. Haddaynu samaysano aalkooshii, baabuurteenna oo dhan waxay ku shaqaynayaan alcohol. Baabuur baatrool aynu soo iibsanaa ma jirto. Aw Mustafa, waan ku salaamay walaal, soo dhawow. Halkaana waxaa nooga dhigmaysa lacag aad iyo aad iyo aad u fara badan oo ah lacagtanta shidaalka xun ee wasakhaysan aynu kusoo iibsano. Allahu mustacaan. Markaynu shidaalka soo iibs baabuurteenu ku socodsiino, hadhaagii haddaba soo hadhay ee ka soo hadhay aara sonkorka warshadiisa, qashinkii soo hadhay waxaynu ku samaysanaynaa xoolihii baynu ku quudinaa, waa calaf xoolaad weeyaan. Teeda kale waxaynu ka dhalinaynaa oo hadhaaga aala sonkorka laga dhaliyaa warshado, waxaa laga dhaliyaa electric. Electrigaas waxa weeyaan habka looga dhaliya waxa weeyaan hadhaagii aala sonkorka ayaa waxaa lagu kuleeliyaa biyo. Biyihii uuma ka soo baxa, uumigii waxaa lagu dhaqaajiyaa warshado waaweyn oo loo yaqaano turbiino, mashiino waaweyn oo turbiina loo yaqaano. Mashiinadaas waxay dhaliyaan electric. Allahu mustacaan. Electrigii waxaan markaa ka helinaa electric jaban oo aad iyo aad u raqiisa oo gebigiisaba ay nagaga baxeen biyo iyo hadhaaga aala sonkorka iyo shaqaalihii sameynayey warshad ka shaqaynayay lacagtoodii, waaba intaaba. Marka wuxuu noqonayaa waa laydh aad iyo aad iyo aad iyo aad u jaban. Laydhkaasi jaban aynu helnay waxaanu ku isticmaalay inaynu warshadihii kale ku dhaqaajino, marshadan warshadii dharka, warshadii kabaha, warshadii masaabiirta, warshadii caanaha, warshadii baastada samaynaysay, warshadihii kiimikalka ahaa, waxaasoo dhan baynu ku isticmaalay. Markaynu waxaasoo dhan ku isticmaalay warshadahaasi, waxa weeyaan electrigaasi aynu warshadahaasi noo isticmaalaya waa electric jaban oo raqiisa. Marka alaabtay warshadahaasi soo saarayaana, Jaamac Xasan walaal waan ku salaamay, soo dhawow. Axmed walaal adna soo dhawow. Khadir soo dhawow. Dhammaantiinba. Abu Mustafa waan salaamay dhammaantiinba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka electrigaasi jaban ee hadhaagii aala sonkorka aynu ka samaysanay ee ay magaranaysaa dee inoo dhac soo baxay, warshadaheenaasi ka faa'iidaystaa lacag waxa weeyaan qiimo raqiisa ayuu electriga ku jooga. Marka alaabtay sameeyeen ee masalan hadday noqoto caanihii, hadday noqoto dharkii, hadday noqoto kabihii, hadday noqoto masaabiirtii, hadday noqoto spare partkii baabuurta, waxa weeyaan waxay ku samaynayaan qiimo jaban bay ku iibinayaan. Marka qiimaha jaban aynu ku iibinay alaabteeni productionka iyo warshadeyna aynu ku dhisanayba shareka, waxa weeyaan adduunkii waxaynu ka iibinaa qiimo jaban. Marka waxaynu noqonnaa waddan ku eriya ayaynu noqonaynaa Shiinaha. Afrika oo dhanna iyo waddamada Carabta oo dhanna waddankeena ayay imanayaan oo usoo doonanayaan, Allah mustacaan, wax ka iibsanayaan. Marka aqoonsigan u baahannahay marka muxuu yahay? Adduunku marka qasab wuxuu ku yahay inuu Somaliland xidhiidh iyo ganacsi la samaysto, waanay ku qasban yahay. Aqoontiina waynu haynaa walaalayaal, hantidiina waynu haynaa, fikirkiina waynu haynaa. Waxaanu u baahannahay oo keliya hata dowladdeenna oo ka howlgasha oo inoo saarta guddi howlahan inoo qabata oo inoo qaban qaabisa oo maxaan ku dhahdaa markaasi la helo farsamadii. Bangiyada waynu haysanaa, reer bangiyada reer Somaliland baan ujeedaa, waynu haysanaa sida Dahabshiil oo kale. Marka waxa weeyaan bangiyaduna qayb ayay ka qaadanayaan. Habkaas aynu markaasi warshadaheennii ku samayseen si saami qaybsiya oo qof kastaaba kaga soo qayb galaya intuu magaranaysaa $200, 300, 400, habkaa looga soo qayb gelayo. Marka cidda xukumaysa warshadahaas ka madaxa noqonaysaa waxay noqonaysaa 70-ka qof ee ugu lacagta badan leh ayaa markaasi ka noqonaya magaranaysaa dee madax oo markaas soo dooranaya ninka warshadda maamulaya oo magaranaysaa warshadaasi ka mas-uulka noqonaya. 70-ka qof ee ugu lacagta badan leh ayaa awoodii leh oo dooranaysa. Haddii warshaddii uu magaranaysaa dee uu xilkiisa ka soo baxo waayana, iyaga ayaa markaasi ka qaadi kara, doorana kara. Marka waxay waddankeena jaanisyo badan baynu leenahay, siyaasaddana way degan tahay. Adduunkuna wuxuu horumaraa dadku markay siyaasaddoodu degan tahay. Maanta nasiib wanaag inaga siyaasaddeenii xisbiye qaran ayuu leenahay, saddex xisbiyo qaran. Iyaga ayaa ku loolamaya, ku maxaan ku dhahdaa hawshaas iyaga ayaa gacanta ku haya. Innaga dadka inteeni kale waa kuwana waxay ku jiraan business. Markaa siyaasaddeena way degan tahay. Teeda labaad waxaanu leenahay suuq xora. Adduunkana waddan wuxuu hormaraa markaa siyaasaddiisu degan tahay kow, suuq xorana wuu leeyahay. Labadiiba maanta Somaliland way haysataa. Suuq xoraynu leenahay, siyaasaddii waddankeena way degan tahay. Midda keliya hatee maanta inaga maqan waxa weeyaan waa dowladoo qaata hawsheedii Taasaa maanta naga maqan, oo ah inay dowladdu samayso guddi ka baaran degta sidii ay ummaddani isku darsan lahayd share, aqoon baaris la sameeyo, kadibna habraac fiican oo magaranaysaa dadkan ay lacagtoodaasi iskugu biirsadaan ay sameeyaan. Markaana dee aynu warshadaha samaysano. Haddaynu warshada samaysanana, dee waxa weeyaan nin kastaaba qolooyinkan maanta qoryaha sitee qabiilooyinka isku dilaya ee meelahan buuraha jooga ee marba qole marba qof iska dilaya, warshadahay usoo shaqo tegayaan. Markay warshadaha usoo shaqo tagayaan, dee waxay nin kastaaba, Suldaan Samatalis, waan ku salaamay walaal, soo dhawow, maasha Allah, magac wanaagsan baad leedahay, Samatalis. Marka waxa weeyaan ninkii dee nin kastaaba qoryihinta la iska dhigaa, warshadii loo soo shaqo tegaya. Waaya dadkii ilan wareer ba waxaan dadka isku daynaya, maalinba qof iska dilayaan. Warshadii markay usoo shaqo tagaan uu ka shaqeeyo qofkii, de waxa weeyaan gurigii uu dhisanayay, guri buu hafta ku qaadanaya. Gurigii haftada uu ku qaatay de 20 sano uu ku bixinay. Baabuur hafta ku qaadanaya, baabuurka 10 sano uu ku bixinaya. De waaba kaasoo qofkiiba qof wuxuu noqday madax bannaan oo cidna u baahnayn, warshadiisiina ka shaqeeyo, subaxuu shaqo taga, carruurtiisi iyo reerkiisii korsada. Dee noloshaas ayaa la gelaya. Markaa dhulkeennu, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, dad caqli fiican baynu nahay, chance fiican baynu haysanaa. Dowladdeena waxaan ka magaranaysaa ay reer Somaliland ka codsanayaan oo dhammaanteen ka codsanaynaa in ummadda ay u hirgeliso guddi sidii ay share iskugu dirsan lahaayeen, guddigana la baadho, hab cilmiyeysan loo eego guddiga, iyo se ummaddani ku aamin lahayd guddi ka madax bannaan dowladda oo magaranaysaa ummaddan share u qabata, warshadaha loo sahan tago, warshadda sibirkan laga bilaabo. Warshadda sibirku ma aha mid lagu khasaarayo, marnaba cid ku khasaari mayso, waana halka uu ka bilaamayo horumarkeenu. Warshadda sibirka ayuu ka bilaamayaa horumarkeenu. Waddan kastaana waxaan jeedaa maanta Somalilandna sibirka qani bay ku tahay, meel kasta uu ku jira uu ka buuxaa. Berbera waa istaraatiiji. Waa maxay istaraatiiji u tahay? Kadib u dhow waa laga dhoofin karaa, intaasunbaa lagu xilanaya Berbera. Laakiin sibirku Somaliland meelo badan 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 ayuu ku jiraa oo laga samayn karaa. Dee waxay waddankeena, dhulkeena barwaaqa jiifta, aynu soo saaro. Shaqo abuur un baa loo baahanya in la sameeyo oo habkaa dadku ay markaasaa ay u samaystaan. Walaalayaal, waan salaamayaa dhammaantiinba. Janna duniya waan salaamay dhammaantiin, waan salaamayaa. Soo dhowaada. Somaliland ha noolaato, cadowga ha jabo. Wax aynu aqoonsi uga baahannahay ma jirto. Haddaynu 100 sano saa ahaano, wax uu nagala maqan yahay baabaan jirinba aqoonsi. Abu Ismaaciil, waan ku salaamay walaal, soo dhawow. Sidaa aynu maanta Taiwan tahay oo kale ayaanu noqonnaa. Saaxiib fiicanna waanu samaysanay maanta oo aynu isku dannahay. Taiwanna waa in magaranaysaa laga faa'iidaystaa, waa in saldhig military la siiyaa, waa quwad, waa waddanka shanaad ee adduunka ugu dhaqaalaha badan leh. Quwaddeedu waxay u dhigantaa quwadda Shiinaha oo kale. Shiinuhu kuma dhaco inuu ag maro Taiwan, quwadda ay leedahay oo keliyata iyo hubkay samayso iyo technologyda iyo warshadaha ay leedahay. Marka aqoontaas, Cali Burco, waa ku salaamay walaal, soo dhawow. Marka aqoontaasi dee Ilaahay siiyey nimankaasi Taiwanna waynu ka faa'iidaysanaa. Waddankani wuu inoo baahan yahay. Anu waxaan leeyahay Somaliland dhammaantiinba midnimo, soo dhowaada. Waar qabiilka xadhigan qabiilkana iska jejebiya oo waxa weeyaan siyaasadda u baratama oo waddankiina dee xukuma, cid kaama xigtee, nin laga xigaa Somaliland waddanka ma jirto, madaxweyne inuu ka noqdo. Dhammaantiinba waan salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa Faarax Warsame iyo Cali Burco iyo dhammaantiinba waan salaamay, iyo intiina daawanaysa iyo inta sii daawan doonta waan salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.